Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ay weheliyeen xubno ka socday wasaaraddiisa iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo dad kale oo marti sharafa ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera oo haatana ay maalgeliyey sanduuqa horumarinta Africa ee loo yaqaano African Bank Development iyo hay-adda CARE. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa ugu horey halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo labaduba ka warramay biyahaas iyo muhiimadda ay u leeyihiin gobolka Saaxil.
In badan waxaan maskaxdayda ka tuujiyey, maadaama aan ahay isuduwihii biyaha ee gobolka ee wasaaradda uga wakiilka ahaa, in biyo kale oo dheeraada loo helay Berbera, maadaama aanay labadan soos ku filayn. Mid waanu ku guulaysanay oo waa Kalgumaro, waa soo xidhiidhinay.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan maanta nasiib u helo, anigoo muddo yar joogay, inaan maanta aynu marshuucan xidhiidhinta biyaha jab aynu dhagax dhigno. Runtii Berberi waxaa u baahantahay, waxaa la yidhaahdaa ee horumarkeeda ku jira waa biyo iyo laydh jaban.
Sidoo kale halkaasi iyana hadallo waxaa ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyana ka warramay baahida loo qabay mashruucaasi biyo ballaarinta iyo sida wax weyn uga tari doono baahidii biyaha ee magaalada Berbera ee dadka iyo xoolaha xilliga kulaylaha.
Berber waxay ku taallaa wadnaha dalka, waana magaalo xeeba oo runtii koraysa, waana magaalo mashaariic waaweyne ay ka socdaan oo runtii aad iyo aad u ballaadhan, oo ay ka mid yihiin warshado, ballaadhinta dekedda, madaarka, free zoneka iyo airportka civilka intuba, marka laga imaado dhismayaasha caadiga ah ee ka socda magaalada. Runtiina baahida loo qabo biyaha waxaa kaloo sii labalaabaya mawsinka xoolaha ee magaalada Berbera oo dhowr milyan oo neef ay sanadkii ka dhoofaan.
Kollayto beebabka in ceelashii hore la isku soo xidhxidhay waxaanu lahayn biyo badan soo daaya. Inamada wakaaladda biyaha waxay walaac badan ka muujin jireen beebabkan hore ee meesha ku jiraayay inaanay qaadi karaynin markay soo bamgareeyaan ceelashu biyaha oo ay yihiin kuwa raagay. Kuwii maanta hadday iyaguna ku jiraan in wax laga beddelo, biyo badan baa inoo soo galay oo taana aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maanta waxaa naga diyaara ah inaan halkan shaqo laga qabto dhowaan, maalin dhow, oo laba howlood la qabto. Hawli waa ceelasha cusub ee Kala Jab oo lagu soo xidhayo Berbera, muxuu ahaa, pipelinekeeda. Midna waa mid magaalada biyaha loogu kordhinayo, dusha sare magaalada lagaga keenayo, muxuu ahaa, pipeline.
Sidoo kale halkaasi isna waxaa hadal ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo sheegay mashruucaasi inuu yahay mashruuc muhiimad weyn u leh guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inuu muddo kooban kusoo gaari doono biyahaasi magaalada Berbera, oo uu sheegay inay 50% ay ku biirin doonaan biyihii hore ee magaalada Berbera iman jiray.
Haddii aan halkan ka yaro xuso, mashruucan wuxuu iskugu jiraa laba qodob. Midi waxa weeyaan qoditaanka ilihii biyaha oo afar ceela, midna waa soo qaaditinkii biyaha amba waxa afka qalaad lagu yaqaano water system supply, in beebkii la soo dhigo oo magaalooyinka la soo gaadhsiiyo. Mashruucan waxaa fundingkiisa iska leh oo lacagta inoogu deeqay African Development Bank, waxaana wada fulinayaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo Care International.
Gabagabadiina waxay wafdigu ay soo booqdeen meesha ay ceelashaasi laga qoday ee dooxa Kala Jab oo masaafo gaaraysa ilaa 23 kilomitir ka xigta dhinaca hawd magaalada Berbera, islamarkaasina lagu tijaabiyey biyaha ay bamanka ceelashaasi ay tuurayaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.